Maanta waxaynu rabnaa guddigii doorashada guddoomiyaha guddoonka aqalka sare ee aynu doorannay oo hadda warbixintoodii aan dhegaysanay. Waxaan rabnaa hadda maanta inaynu helno guddigii dooran lahaa madaxweynaha dalka ee aynu u fadhino. Waxaan isleeyahay de xeerku annaguna siinayay inaanu magacowno guddigaas, laakiin waxaan isnidhi aqalka 39 xubnood ayaa kuwa cusub ah, isma naqaano si fiican, isma wada naqaano. Marka waxaan isnidhi habraacii waagii aynu raacnay ee aan guddigan ku samaynay oo kale uun inaan raacno, oo ay tahay in dowladaha xubinka takaa dowladda federaalkii inay soo doortaan oo ay keenaan xubnaha guddiga inooga koomayo. Kolley guddigu lix xubnood buu noqonaya, laakiin waxaan rabnaa xubno aqoon fiican leh, garan kara. Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne hoggaamiye dhab ah oo dalka dhibaatada uu ku jira ka bixin lahaa ayaynu u baahannahay. Waxaan xusuusnahay oon maanta hal erey halkan ka odhanaya, 2000 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay shirkii Soomaaliya dowlad dib u dhisid loogu samayn lahaa. Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdidhuux Yuusuf uu ka jeediyey shirkaas, oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray Derajiya Xilyaa Mudan. Wuxuu kolkaa sifeynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay. Yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Laba versin oo keliyaan ka soo qaadanaya, kaasi waa mid oo kolkaa qofka aynu u baahannahay waa qof dalkan nabad ka dhiga, dhibaatada jirta joojiya, dalka dhisa, dadkana wax tara. Inta uu inoogu sheegaya abwaanku heesta intaas weeye. Wuxuu yidhi qabiilku dacar weeye, qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, rag iyo dumar kulligood yacni warkiisa siin kara oo xumo ka daahira. Waxaynu u baahannahay, yacni heestu waa dheer tahay, laakiin labadaa erey baan, labadaa weedhood oo keliya ayaan ka qaadanayaa, way badan tahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka taa qofka uu abwaanku sifeeyey ee uu heesta ku sifeeyey ayaynu u baahannahay innaga. Anigu waxaan aaminsanahay oonan marna ka tanaasulaynin, qabiil dowle kuma noqonayno, ma ku noqon karno. Sababta waxa weeye qabiil waa dhaqane, siyaasad ma aha. Dowlana ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan kolkaa leeyahay maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo, waa guddigii doorashada u samaynayey madaxweynaha aynu rabno, hoggaanka aynu rabno. Hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig, laakiin hoggaankaas waxaa lagu xiriirin jiray awrta, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay baa yaa la yidhi. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye aynu higsanno oo la wada raaco oo Yacni dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaga saara. Waa guddiga aynu samaynaynaa kaas weeye. Innaga keliya maaha, kolkaa guddigu noqon maayo. Golaha shacabkuna guddi bay samaynayaan. 10 xubnood baa xaggaa ka imanaysa, xaggeennana lix xubnood. Lixdeenna xubnood waa inay noqdaan lix xubnood oo aqoon leh, garanaysa mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu hoggaamin lahaa ee loogu soo saari lahaa madaxweyne dhibta ka saara. Guddiga intaynu u dooranaynaa intaa weeye. Waxaan kolkaa leeyahay, dowlad kasta, dowlad goboleed kasta ha isu tagto, ha noo keento qofka ay leeyihiin qofkaasaana matalaya, iyadoo aanu annagu tanaasul halkaa ka samaynay. Annagay ahayd inaanu guddiga magacowno, laakiin maadaama kii hore guddoonkii guddigii hore sida aynu u qaadanay, kanna waxaan nidhi tiin baan raacaynaa oo aynu kolkaa sugaynaa inay noo keenaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin. Haddii wax su'aali ay jirto, diyaar baanu nahay inaan dhegaysano.
Codsanaya isbeddel la dareemi karo oo Soomaaliya ku diirsato inay nagu soo baxo, hortaas waa idinka codsanaya. Anigu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenahay ama nidaamuma ah waxaan xaq u leenahay inaan kala hadalno xildhibaanada. Waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka hadda maadaama maanta arrinteen ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa in maaragtay sidii kii horaan raacaynaa. Idinkuna daraad guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa arkayay markuu codsanayay inuu magacaabo, oo xildhibaanada waa ka buuqeen. Iskuma buuqayno insha Allahu, maadaama aad sidaas jeceshihiin, tiini idinku raacaynaa sidii maalmahan lagu soo maamulahayay. Inkastoo heer hoosaadka dastuurka labadaba waa idin caddeeyey, saasaa ku qoran xaqiiqdii. Haddana iyadoo sidaas tahay, maadaama daraad guddoomiyihii lagu buuqay aan arkayay, tartiiba barnaamijka la fahmi doonaaye. Marka waxaan rabaa inay sidii aad yeeli jirteen aad yeeshaan, idinka oo lala xiriiraayo. Xildhibaano qaarkood waxay nooga imaan doonaan guddiga soo gali doona aqalka sare. Aqalka sare i kan in la isku dheelitiraa la rabaa, ayada oo la fiirinaayo. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo hal guri iskala soo baxay in xaggii xagga laga soo magacaabo. Maadaama aan dheelitir arrinta ugu baahannahay, aqalka sarena waa la isla xiriirayaa. Xaggii shana nooga lixa nooga imaanaysa oo isteedada maaragtay ku salaysan, intana 10-aa ka imaanaysa, halkoo 11aad annagaa ku darayna oo ah maaragtay hadduu Ilaahay yidhahdo si u noqoto tirada tire watar ay u noqoto 6 iyo 10 haddii la isku daro 6 10 ay noqonayaan, si 17 u noqdaan hal annagaa ku darayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa 10kii qofood inaad noo soo saartiin. Aqalka sarena waa isla hadlaynaa, ayagana dheelitirkana meesha inay naga xalaawdan ma rabno. Guddi raallo lagu yahay oo doorashadii madaxweynaha soo abaabulo oo isku dheelitiran oo dad nidaamkaas fahamsan oo maaragtay runtii khubro badan ay ku jirta baa ognahay. Arrintaas inaad noo soo magacaawdiin, taasaan hadda idin fasaxaynaa. Annagu waa idin sugaynaa, waqtigeena waa cariiri. Waxaan rabnaa horey maadaama loo daahay baarlamaankeena, waxaan rabnaa inuu ka soo dhalaalo doorashadii si degdeg aan u suurtagelino ayaa lanooga baahan yahay. Guddiga kolley jadwalka marka dambe noo sixi doonaa. Anigu ra'yi baan qabnaa in maaragtay arrinta la dedejiye ah. Marka guddiga marka barnaamijkaas intiisa badanna hogaamin maaragtay abaabulka lahaan doona, anaguna talan ku yeelan doonaa dhinaca muddeynta iyo in waqtiga naga maaragtay la dheeraynin, waqtiga la dilin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kacdaan, dhiib kastaba dadka kaco, guddiyadii 10kii qofood noo keentaan. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.